In ka badan nus milyuun qof ayaa imika la xaqiijiyey in dalka Koonfur Afrika uu haleelay fayraska corona, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in Sabtida oo keliya dalkaasi laga helay 10,107 kiis oo cusub, taasoo tirada guud ka dhigaysa 505,290,000 oo qof. Waxaa sidoo kale cudurka dalkaasi ugu dhintay dad gaadhaya 8,153 qof. Dalka Koonfur Afrika ayaa noqonaya dalka sida ba'an uu ugu dhuftay fayraska corona marka loo eego guud ahaan qaaradda Afrika. Guud ahaan tirada dadka uu haleelay fayraska corona qaaradda ayaa kala bar waxay ku nool yihiin dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale Koonfur Afrika ayaa kaalinta shanaad kaga jirta caalamka oo dhan tirada kiisaska waxaa ka horeeya oo keli ah Maraykanka, Brazil, Ruushka iyo Hindiya. Khubarada dhanka caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhabta ah ee fayraska corona u dhimatay Koonfur Afrika laga yaabo inay ka sareyso inta imika la ogyahay. Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.